Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan. Haddii noo cusub tahay, fadlan inoo soo bir. Haddii hore jidka ku mahadsan tahay la joogaaga, fadlan muuqaalka inoo laagare, wuxuu naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer oo gaaro. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa Liverpool maxaa u xal ah suuqa kala iibsigeeta, Iraola oo ka hadlay meelahaas ciyaartooyda uu doonayo iyo sidoo kaleeta xaaladda guud ee Liverpool. Aan ku bilaabna marka horeeto Liverpool, sabab maxay sababta ay suuqa kala iibsiga ugu gali laadahay inay ciyaartooy usoo qaada lahayn? Haddaba macalinka aan ku bilaabna hadalkiisi, waxa uu yidhi: "Ciyaartooy waan u baahannahay, laba ciyaartooy ayaan keenay oo kala jeedo Jeremy Jacquet iyo sidoo kaleeta ciyaaryahanka ay reer Spanish ay ka keeneen, balse naguma filna," ayuu leeyahay, "labadaasi ciyaartooy oo waxaan u baahannahay ciyaartooy kaleeto oo ah si aan nadigani kor ugu soo qaadno." Iraola oo warkiisa caddeeyaba inuu ciyaartooy tiro ciyaartooy u baahan yahay, taasna waxaa laga dheehan kareetaa. Haddaba waxaan fiiri doonaa baahida ciyaartooyda loo baahan yahay iyo sidoo kaleeto baahida ugu weyn waxay tahay booska Maxamed Saalax ama bedelka Maxamed Saalax in la heleeto, waana mid aan carabka laga qari karin ama afka aan lagu dhawaaqo ay qasab ay tahay. Booska Maxamed Saalax Liverpool qasab ayay ku tahay in ay keento, maxaa yeelay waa dhibaato weyn ayay kala kulmi doontaa haddii ay iska indhatiraa. Haddaba macalinkaba waa uu caddeeyey, waxa uu yidhi markii wax laga weydiiyey Barcola ay raadinaya, waxa uu sheegay ciyaartooy ka tirsan koox kaleeto in aan ka hadla ma doonayo ayuu yidhi hadalkiisa, laakiin waxa uu yidhi waa lamuuraan ayuu yidhi inaan helno hal player oo garabka bidix ka ciyaarayo si aan kooxdeena aan ku xoojino. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu kala jeedaa bedelka Maxamed Saalax, balse waa wax loo jeedo aana su-aal ka tagnay in Liverpool ay u baahan tahay bedelka Maxamed Saalaxba. Haddaba aan fiirina marka yaa la keeni kareetaa oo Liverpool lala xiriirinaya. Dhibaatada ugu weyn waxay tahayba hadda suuqa kala iibsiga aad ayuu u halaabay, oo waxaa ciyaartoygii aa madax u jiidaysa ama gacanta u qaadaba waxaa laleeyahay 100 milyan ilaa iyo 150 milyanba ka yar ma lahan. Marka waa jahwareer kale ayay ku ruday, waana sababta dib u dhac weyn ku keentay kooxda Liverpool inay suuqa kala iibsiga ee aada ugu gaabsato. Macalinka waxa uu yidhi kooxda scouting ayay ku wadaa, qiimeyn ayay ku wadaa ciyaartooyda kooxda la keenay, laakiin qasab waa uu leeyahay in ciyaartooy halkaan lagu soo kordhiya, kuwa hadda haysano keliya naguma filna ayuu leeyahay. Oo taasi hadalka loola jeedoto ciyaartooyda sida baahida gaarka ah waxaa ka mid ah number 2 in la keeno, sababtoo ah kuma tashi karna ayuu ka wadaa Bradley iyo sidoo kaleete ninkii ahaa Frimpong, maadaama ay seasonka horeeto dhibaatada ugu weyn ay ahayd number duwaha markii labada ciyaartooyba ay dhaawacmeen, halkaasi positionkaasi lagu camacminayay Szoboszlai. Halka waxa uu rabaa Szoboszlai inuu ka dhigo free role oo usoo celiyo ciyaar. Mida kaleetana waxay ahayd iyo cajabis waxay tahay ciyaartooy walbana waa la fadhiisanaynaa, wax siduu wax uu rabo ayaanan arkayna ayuu leeyahay. Marka taas naftigeeda waa ifaalo kaleeto oo aad waa naadiga ay kor ugu qaadayso. Marka booska dubaha waxaa leeyahay Liverpool positionkaasi way keeni doontaa, booskii Maxamed Saalax way keeni doontaa, iyo sidoo kaleeto number striker ah Hugo Ekitike iyo Isak kaligood laguma tashi karo, oo ciyaarto kaleeto oo backup gali kaleeto ayay keeni doontaa. Macquul miya? Ciyaarto iska macquul ah oo qiimihiis aan factor wow ahayn ayayna raadinayaan kooxda Liverpool. Haddana wayada ayaa ku baada joogta, laakiin hadda suuqa Liverpool fadhiid waayo, suuqeeda waa uu fadhiyaa. Wax dalab ah hadda ciyaartoy noocaasi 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 noocaas ayay doonanaysaa lama dhihi karo, laakiin liistigooda Barcola ayaa ku jirato oo xalab iskaga soo helay xulkiisa Faransiiska, wax uu tari waayey. Marka Barcola liiskiisa ugu horeyto, laakiin ilaa hadda Liverpool kooxeeda cid saadaalin karta ma jirto ciyaartooyda ay doonayso iyo ciyaartooyda ay qaadanayso. Aniga 100% waa idinku hubaa, sababtoo ah Liverpool ciyaartooyda sida saxda loola xiriirinayo waa Barcola oo liiskooda ku jirto, laakiin kuwa kaleetana maalmaha soo socdo ayayna soo shaabixi doonaan. Liverpool cid ay si toos u aadi doonto ama ay daaqi doonto ama si surprise ah ayayna ciyaartooyda iyadoo dhamaysatay ay keeni doonto. Waa lagu yaqaan Liverpool afaarahaas inay sameyso, maadaama hadda ciyaartooy ka tirsanaa oo reer Spanishka ahaa hadda xulka qaranka Spanishka finaalka u gudbay yarkaasi ay soo qaateenba. Marka lama hubo waxyaabaha hadda suuqa ka socdo waa kuturuteen, maadaama aad YouTube haddaa gashaba qof walba wax qoro waxa uu soo qaadanaya ciyaartooydaas, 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 ciyaartooydaas more than qof walba wax hore waayo iska sheegi karaa. Aniga hadda halkan soo fadhiisto waxaa raba waan iska sheegi karaa, laakiin dadka igu xiran macnaha ma qurxo badno. Laakiin Liverpool wax targetkeeda saxda ilaa hadda mid muuqda ma ahan, waa wax ay ku jahwareen taageerayaasha Liverpool. Waxay leeyihiin calaam su-aal ayay ka keeneen. Haddaba waxa laabta u qaboojiyey macna Iraola uu sheegay inay ciyaartooy more player u baahan yihiin, labada player la keenan aysan ku filnaan.
Karin ciyaartoy kale in la keenan ay ku qasban yihiin. Taasi ayaana rajo gelisay kooxda Liverpool, taageerahana laabta u qaboojisay. Laakiin ka hor xaaladda Liverpool waxay ahayd mid jahwareer ah oo labada ciyaartooy may ku gaabsan doonaan, booska Maxamed Saalax lama keeni doono miya, iyo sidoo kaleete jahwareerka sanadka hore miyaa la gali doonaa? Calaama su-aalkaas oo dhan ayaa dul habeebeysay. Laakiin macalinka cusub ee Andoni Iraola ayaa shaafiyey taageerayaasha Liverpool, kaasi uu sheegay in ciyaartooy ay keeni doonaan, ay ka go-an tahay inay kooxdani ciyaartooy lagu soo kordhiyo. Taa ogtihiinba, macalin Arne Slot waxa uu rafaadka la kulmay 9, 16 ciyaartooy oo kuwa qaarkood bedelkooda ama kuwa kale ay iska maqnaan karaan. Laakiin hadda waxaa u muuqataa kooxda Liverpool inay ciyaartooy kusoo diri doonaan. Laakiin yaa la fasaxi doonaa? Federico Chiesa miyaa la fasaxayaa? Ma u malaynaya inay Federico Chiesa ay fasaxayaan, maadaama ay hadda u baahan yihiin bedelo badan iyo ciyaartooy laiskugu sheedaro. Chiesa inuu sii joogi doono ayaa rajada, maadaama qandaraas 4 sano oo kooxda ka haysto. Laakiin Liverpool waxay u baahan tahay ciyaartooy kaleeto inay kusoo kordhiso, waa sida Iraola uu sheegay. Marka waa la qabaa in ciyaartooy kooxda lagu soo kordhiyo ugu yaraan saddex ilaa afar kaleeto kooxda si ay iskugu xaqabta dhaato. Wax ugu weyn waxay tahay in la helaa number 6 oo ah ciyaartooy backup kaleeta oo hadhowdii haddii Ryan ee korontada ee dansanaa iyo Mac Allister lagu bedeli kareeto oo asina qaado kaleeto. Walow hadda Liverpool ay ciyaartooy kaasi kaas aanan dhihi karin, laakiin waa arki doonaa. Laakiin toddobaadadan ciyaartooydu ay Liverpool u baahan tahay kuwa soo baxa iyo kuwa kaleeta ay xiisay doonto. Laakiin war sax hadda ma jirto, suuqa kale iibsiga ayay sugi doonaan. Laakiin Liverpool hadda waxay u duuli doontaa dhankaasi Mareykanka, waxayna kulanka la soo ciyaari doontaa kooxda Sunderland ee Ingiriiska dhisan 26-da nagu soo aadan ee toddobaadyada soo socdata. Marka Liverpool marka xaaladda noocaas ay hadda dhexa kaga jirtaa. Marka waa arki doonaa wixii kaleeto oo kasoo kordheeto. Waxaa waaye wax hadda aan idiin sheegi kaleeto oo suuqa ciyaartooygaasi Liverpool ay rabtaa ma jirto. Waa ku mahadsantihiin dhalinyar qaarkood oo comment noo soo qoray oo leeyahay suuqa Liverpool maa kasoo hadashid. Suuqa Liverpool asiga ayaa fadhiid ah. Waa arki doonaa ciyaartooyda ay soo qaadan doonto kooxda Liverpool. Haddii na joogto muuqaalka inoo laagaray oo si uu meel dheer oo gaaro. Mahadsan.